Adigoon waaya arag noqon, cirkaha isku waabine. Adigoon waaya arag noqon, cirkaha isku waabine. Naftan waalanaysaa, waanu kama maqashe. Haddii aad maanta wacan tahay, ma ku waari doontaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Waa Yasmintina Channel. Channelku unsiga waxaan ka shitay ruuxa weyn hadalkiisa qarmuun. Haddaad aragtaan unsi baxaya, waxbaa soo uray. Kale laabaa idin salaamayaa. Ninkaa weyni shalay toole muuqaal aan Safiya Tusmo ka hadlaayay oon weliba dadka ku qancinayay, iska kii khalad fahmay ayuu waxaa iigu soo qoray aad aragtaan. Sawiradiisuna waa kuwa garhkiisa iyo madaxiisu wuu caddaaday, madoobeysuu mariyaa. Waxaa la yidhi geed baa gar lagu qaadayo. Oday baa yidhi hala soo ururiyo odayaasha waaweyn, odayaasha waaweyn hala soo ururiyo. Wiil yaroo geedka dhakadiisa saaran baa wuxuu yidhi looma baahna oday weyne, wixii waxgarada hala soo ururiyo. Marka caqliga iyo garaadka uu Rabbi ku siiyey uu kugu yaryahay, garhka iyo cirada iyo guga toonna wax ma taraan. Ninkaas gacanta calan baa ugu xidhnaa, dad dhan metelaya. Xaqiiqatan waa gobonimada laysdheeriya. Anigu calankii waan qariyey, sababtoo ah dee ma matelo calankan qofkan xuni. Kumanaan iyo boqolaal iyo dad intaasoo qof wanaagsanabaa calankan matela, oo qaar aanu dhiig iyo jir wadaagna xitaa ka mid yihiin ayuu calankani matelaayo astaantan iska leh. Uunsiga iyo cadarada iyo waxaa isdhaafayana isagaa laga shita, ma garateen? Because hadalkiisu wuu qarmuun yahay. Cadarkan ma garanaysaa waryaa qiimihiisa? Ma garanayo. Isagana waxaan leeyahay garashadu waa cajaa'ib. Inaadeer bal aan kan kuu soo diro sibaad u hadal qarmuun tahay, kole jirkaaguna wuu urayaa. Qofka hadalkiisu saa u foolxun yahayo. Cadar baan kuu soo dirayaa ee adreyskaaga soo sheeg. Garasho badan ma lihid iyo caqli badan. Nin waxaa aad aragteen ku hadlaya dakharadan isaan hore idinku sheegayba waa gifti. Qof dumari uma caytanto si u caytamayo. Waxaan arkay qaar le waa naag. Naag ma aha, because dumarku saa uma liitaan, liitayaal ma nihin annagaa cid walba ka garasho badan. Garhku nini mood, wallaahi bilaahi waa laysku soo lugooyay adduunkan. Qaar baa iskaga soo lugo-ay moogta. Hadda wuxuu moodayay inuu dhaawacii geystay, laakiin isagan qac ka yeersiiyey. Aniga asxaabtayda waan ku wada foofnay. Horta thank you reer TikTok, shaqo adag ayaad qabateen. Deg deg intuu private u galay, commentigii dhaliiday, wuxuunan ogeyn inaan mar hore picturadiisa la degay. Intaasuu la egyahay qoodhin iyo xiradiin ninkaas. Master Karkar, Master Karkar baanu bixiyey. Master Karkar waa inuu saa u wareego meel walba, Facebook, YouTube. Cimrigiisa inta ka dhiman wuu ku jirayaa because of hadalkanuu igu yidhi ee qoraalkanuu igu yidhi. Maxkamadda Ilaahay baan la tegayaa. Anu ma caytami karo because hooyo akhlaaq leh iyo aabbo akhlaaq loo dhaqan le isoo koriyey, guri akhlaaq laga leeyahay baan kasoo koray. Dabeecadayduba ma aha dadka inaan caayo oon ajaafeeyo. Jas waxaa necaba wixii dulmiya iyo wixii dulmi lagu sameynayo. Waan la damqaday walaashay Safiya Tusmo. Waxaa dhibaato haysata, waxa dhibaato ku dhacday, Soomaali weyn oo dhan baa ujeeda oo arkaysa. Waad arkayseenoo xitaa ninkii qabay baa ka hadlay. Haddii dee afka layska saarayo cag oo laleeyahay lagama hadli karo wax walboo dhaca calashaan reer dartii iyo qof jeclaysi, anigu qof cag la saari kara miihi oo afka lagu dhegi karo. Waan hadlayaa, xor baan ahay, fikirkayga xor baanu ahay. Ka ila dhashay baan dhaliilayaa, inkastoonu aqaan Soomaali oo dhan inay ila dhalatay. Kan isagu reerka kale isu yaqaana, shisheeyaha isu yaqaanaan la hadlayaa. Haddii isaga la dulmo waan u hiilinayaa, hadduu isaga wax dulmo waan ka hiilinayaa.
Marka waxa weeyaan, xaqu waa qaraar yahay, ama qaado ama ha qaadanin. Ninkan weyne faaruqaana waxaa lahay taniga ahna kolley statekaad joogtid iyo wax walbaa laysoo sheegay, informationkaaga o dhan waa laysoo gudbiyey. Waxaa fiican inaa cagtaada hoosteeda ka socotid, weliba adoo qariiba. Waa la alladii daqdaq albaab baa lay dabcan xasana algawaa. Qofkii albaabka tuma jawaabtiisa waa helaya. Naagtani waa Yaasmin Carsaanyo, ma garata? Waa naag nin iyo naagba intaa dheer, ma garata? Waxaan aada arkay sida igu yaalana xigmad bay igu yaaleen, xigmad Eebe ayay igu yaaleen, waa xigmad Rabbi. Ilaahay baa ii dooray. Ilaahay markuu wax walba kuu keenayo wuxuu ka wataa sida kuu roon buu kuu dooraa. Aadna waan ugu qurux badanay xaqiiqatan quruxdaydan. Taaniya waxaan ku leeyahay, aniga hoostayda maadan arag, noocagoo kalena maba arki karaan. Nin nasiib badan baa hoostayda arkaa. Kolley ta aad ka sheekeynaysid dee waa tii hooyadaaye aad soo martay iyo tii xaaskaaga un baan oran karaa, sababtoo ah dee nin garaad iyo caqli oo gabadh hoosteeda ka sheekeynaya anigu dee miduu arkay unbuu ka jawaabi karaa. Ma aflagaadeynayo hooyadaa iyo gabadhaad qabtay, because nasiib daraa labadoodaba ku dhacday, because adigana hooyadaada ku dhashay nasiib daraa ku dhacday, tii aad qabtayna nasiib daraa ku dhacday, because qofka noocaasa ayay midna isu kala dhigtay, midna 9 bilood caloosha kusii doofoolatay. Inaad u saqiirtaa qurux badnayd hooyadaa. Maanta noloshaadan adduunka aad ku taagan tahay wax badan ima tarayso. Anigana waxba iga dhimi maysid, waxna igu soo biirin kari maysid. Allah iga taxadiray oo i dhamaystiray, sidaydaba dhamaystiran baa la yidhaahdaa. Isfaanintana ma jecli, laakiin bal waa anigaa galay baabkaagii. Marka khayr baa idin rajaynayaa. Dee iska barta gabdhow noocan noocan maad aragtaan. Garhku nin imood, ciradu nin imood, gugu cidi waa gu qasaaray iyo ciro baaqatay iyo adduunya isku dulgo-aye. Naabal iska ilaaliya. Khayrna waa idin rajaynayaa. Love you guys. Nin xuni qabiil ma laha. Sidaan u qariyay calanku gacanta ku xidhna ayaa iga sala, because of ma rabo calankani bulsho dhan buu matalaa inuu wax maba qalmo gacantiisa u galo. Dee aad baa idin salaamaya. Love you guys.